Si fiican u fiirsan muuqaalkan. Qaybta sare ee gurigan aad u jeedaan waxaa saaran askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka. Waxaa lagu magacaabaa Asad Bulxan. Wuxuu gacanta ku haystaa jiingad yar oo faliiq ah. Wuxuu sheegay cid alle cidda isku dayda inay ninkan u dhawaataba inuu isaga nafta iska jari doono. Hadda jiingadaas uu haysto ayuu wacd ku maray ciddii u dhawaato inuu qoorta iskaga jari doono. Cid u dhawaan karta oo badbaadin kartana ma jirto. Cid ku dhiiran karta inay jaranjaro qaadato ee fiidda uu saaran yahay tagi kartana ma jirto. Dadkii degmada oo dhanna halkan way iskugu imaadeen. Taliyihiisii maalintii shalay furumaha dagaalka ka keenay kadib markuu kusoo waashay waa la wacay, isagana waa uu kasoo jawaabi waayey wicitaankiisa. Ciidankii uu ka tirsanaa iyagana waa loo sheegay si ay saaxiibkood u badbaadiyaan, laakiin ilaa hadda cid ka soo hadashay arrintaasi ma jirto. Dhacdadan waxay hadda ka taagan tahay, hadda oo aan muuqaalka duubayo, waxay weli ka taagan tahay degmada Hiliwaa
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
oo ka tirsan gobolka Banaadir. Askarigan wuxuu kusoo waashay furumaha hore ee dagaalka. Shalay qoyskiisa ayaa loo keenay isaga oo aan caafimaad qabin oo soo waashay. Hadda fiiri, hadduu askariga dhaawacmo, hadday dhibaato gaarto, haddii maskixiyan waxay usoo gaarto, dowladda ayaa waajib ah inay wax u qabato. Laakiin hadduu askariga waasho sidaan oo kale, waa lasoo qabtay, ciddiisaa shalay loo keenay. Saakeena wuxuu doortay jiingad inuu jeexdo kuna dhawaaqo inuu marxalad kale ku jiro, sheegayna haddii loo soo dhawaado inuu qoorta iska jari doono. Dadkii degmada Hiliwaa degnaa oo dhan way isku yimaadeen, laakiin wax way ka qaban la'yihiin. Kooxihii gurmadkaa la wacay, ciidamada dowladda raggii uu ka tirsanaa, saraakiishiisii, ilaa haddana cid usoo jawaabta ma lahan. Dhacdooyinka noocan oo kale ama ka dhex dhacdaa marka ciidanka dhexdooda waxay inta badan qabsataa dhalinyarada ciidanka, qaarkoodna ku cusub, kuwana muddo kooban intay ka shaqeeyeen kadibna la qabsan waayey dhibaatada ka dhex jirto. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Asad, wuxuu ka tirsanaa dhalinyaradii ka timid dalka Eritrea ee dhawaangalkaba ciidanka dowladda. Siday loogu keenay Eritrea, Muqdisho maalmo kooban joogeen, dabadeedna waxaa la geeyey furmaha dagaalka. Qaarkood khibrad wanaagsan ma lahan, qaarkood ma lahan awood maskaxiyan ay ku maamuli karaan xajmiga culayska la saaray. Ugu dambeynna waxay dhalisay in iyaguba intay waashaan dooranayaba inay iyagu nafta ismuutiyaan. Haddaba dhalinyaradii u dhaaratay dalkii iyo dadka inay difaacaan ayaa iyaga dooranayo in nafta ay ismuutiyaan. Cadaadiska iyo dhibaatada keliya ay kala kulmaan saraakiishooda mararka qaar, xajmiga dhibaatada ay kala kulmaan furumaha dagaalka marka la geeyo in lagu iloobaba, xitaa qaarkood mishaar la-aan ka cabanayo, cunno xumo ka cabanayo, dhibaato saraakiisha u geystaan ka cabanayo. Markii ay waayaan meel ay ku nafisaan, ay u sheegtaan dhibaatadooda, ayay dhibaatada noocaana iyaguna la kulmaan, taasi oo mudan inay helaanba xafiis ay ku nafisi karaan, xafiis oo ay u sheegan karaan dhibaatada markaas soo wajahda si wax loogu qabto inta aysan dhicinba askariga inuu waashuu doorto inuu isaga isdilaba. Muuqaalka la sii wadaag saaxiibadaada kale, una duceeya wiilka dhalinyarada inuu Ilaahay maskaxdiisa usoo celiyo kana badbaado marxaladda hadda uu ku jira.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahinah lambarada shaashadda idinkaga muuqda.